Kulanti wanaagsan, kusoo dhawaada barnaamijkeenan Xogta Shiine ee aan kusoo gudbino warbixinada Soomaalida iyo xogta caalamka ee degal kasta. Barnaamijkeenan qodobada aad dhegeysan doontaan waxaa ka mid noqon doona kulankii baarlamaanka ee Madaxweyne Farmaajo uu qorsheeyey oo ugu dambeyntii ay isugu yimaadeen aqalka hoose iyo khudbad uu ka jeediyey madaxweynaha oo kaga hadlay dhammaan ismarwaagii siyaasadeed ee shirka Dhuusamareeb. Xildhibaano ka tirsan aqalka sare oo xoog looga saaray shirka. Madaxweynaha cusub ee Maraykanka iyo maamulkiisa ayaa raaligelin toosa siiyey Soomaaliya iyo dalal Afrikaana falal uu kula kacay Donald Trump. Nin Soomaaliya ayaa xaaskiisa dilay kadib markii uu ku dhacay cudurka corona oo xaaskiisu ku amartay in uu ka guuro guriga. Madaxweynaha cusub ee Maraykanka Joe Biden oo qaaday tallaabo culays ku ah dalka Sacuudiga iyo dalalka Carbeed, isagoo ka saaray liiska argagixisada Xuutiyiinta oo toddobaadyo un ka hor markii uu xafiiska ka tegayey Trump uu cunaqabatayn saaray. Iyo xogo kale ayaad dhegeysan doontaan. Xogaheennan, guddoomiyaha baarlamaanka ee Soomaaliya Mursal Cabdiraxmaan ayaa senatarada ka tirsanaa aqalka sare ka saaray kulankii baarlamaanka. Guddoomiyaha golaha shacabka Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan ayaa howlka ay ku shirayeen baarlamaanka Soomaaliya ee Villa Hargeysa ka caydhiyey senatar ka tirsan aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya oo doonayay inay ka qayb galaan kulanka madaxweynaha uu dalbaday ee golaha shacabka. In ka badan 140 xildhibaan ayaa ku sugnaa xarunta Villa Hargeysa, waxaana kulanka shir guddoominayay guddoomiyaha golaha shacabka Maxamed Sheekh Mursal Cabdiraxmaan iyo labadiisa ku-xigeen. Guddoomiyaha baarlamaanka ee Soomaaliya Mursal Sheekh Cabdiraxmaan oo furitaanka kulanka khudbad ka jeediyey ayaa waxa uu sheegay in kulanka maanta uusan ahayn kulan wada jira, islamarkaana senatarada la doonayo inay isaga baxaan. Waxa uu sheegay guddoomiye Mursal inaysan jirin wax muddo kororsi ah oo la samaynayo, islamarkaana aysan waxba ka jirin wararka lagu faafiyey ee sheegaya in madaxweynaha muddo kororsi uu raadinayo. Ajendaha kulanka xildhibaanada ayuu sheegay inuu yahay khudbad jeedinta madaxweynaha oo uga hadli doono xaaladda siyaasadeed ee dalka iyo arrimaha doorashooyinka ee Soomaaliya. Guddoomiyaha aqalka sare Cabdi Xaashi Cabdulaahi ayaa goor sii horeysay sheegay inaysan jirin kulan wada jir ah oo ay yeelanayaan xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka. Madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa intaa kadib khudbad ka jeediyey kulankani baarlamaanka xilli uu ka soo tegay magaalada Dhuusamareeb iyadoo aan wax heshiisa la gaadhin. 189 xildhibaan ayaa xaadiray kulankani. Madaxweyne Farmaajo ayaa khudbadiisa kaga hadlay arrimaha doorashada iyo wixii ka soo gaaray isaga iyo madaxda kulankoodii Dhuusamareeb, wuxuuna xildhibaanada shacabka u sheegay in wakhtigoodu u dhammaaday, balse ay gudanayaan waajibaadkooda iyagoo gaadhaya go'aano masiiri ah. Madaxweyne Farmaajo ayaa xildhibaanada u sheegay in Soomaaliya ay tahay dal madax bannaan, islamarkaana tahay in aan la dhegaysan waxay sheegayaan shisheeyaha, taasina ay tahay go'aan masiiri ah oo qof waliba u yaala. Madaxweyne Farmaajo oo soo hadal qaaday fashilka shirkii Dhuusamareeb ayaa ku tilmaamay inay jirto hal fursad oo kale, taas oo siduu sheegay ay doorashada isaga imaan doonaan madaxda dowladda iyo maamul goboleedyada. Haddii kulanka is-afgarad laga gaadhi waayana ay talada dib ugu soo celin doonaan baarlamaanka. Waxaan rabnaa inaan halkan ka caddayno inaan diyaar u nahay hirgelinta heshiiska 17-ka bisha Sebteembar, waxaana idinka codsanaynaa inaad nagu garab istaagtaan sidii walaalaheenna naga maqan aan u qancin lahayn in ay ka qayb galaan hirgelinta heshiisyada, ayuu yidhi madaxweynuhu. Madaxweynuhu wuxuu sheegay in uu ka tanaasulay wax badani, balse madaxweynayaasha Jubbaland iyo Puntland ay ka hor imanayaan wax walba. Wuxuu ku daray intaasi in madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni uu qortay heshiiskaas, isagana uu soo jeediyey laba arrimood oo ah in guddiga madax bannaan ee doorashooyinka ay shaqeeyaan iyo in la yareeyo lacagaha lagu xidhayo haweenka musharaxiinta ah. Madaxweyne Farmaajo wuxuu khudbadiisa ku sheegay in faragelinada shisheeyaha ay ka jirto arrimaha doorashada, balse aanu rabin in uu tilmaamo, xaqiiqduna ay tahay inaysan waxba hagaagi karin inta faragelinadu ay jiraan. Wuxuu xildhibaanada golaha shacabka ka codsaday in gacan ay ka geystaan qancinta labada madaxweyne ee Jubbaland iyo Puntland, wuxuuna rajo ka muujiyey.
In kulamo kale ay dhici doonaan. Guud ahaan xaaladda Soomaaliya iyo arrimaha doorashooyinka, xaqiiqatan waxaa jira faragelino shisheeye. Aniga ma dhahayo gobol hebel ayay ka jirtaa, laakiin xaqiiqatan faragelintaasi ayay wax noogu hagaaglayihiin, ayuu sheegay madaxweynuhu. Dhanka kale, xubnaha mucaaradka ayaa ku eedeeyey madaxweynaha fashilkii ku yimi shirkii Dhuusamareeb, iyadoo xildhibaan Mahad Salaad oo ka mid ah xubnaha mucaaradka ee ka tirsan golaha shacabka oo ka hadlay fashilka ku yimi shirkaasi. Mahad Salaad ayaa dusha ka saaray madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya heshiis la'aanta shirkaasi, wuxuuna shaaca ka qaaday in isaga uu ka socon waayay dhankiisa. Xogaha kale ee dunidana, maamulka cusub ee dalka Maraykanka ee Joe Biden ayaa raaligelin toosa siiyey Soomaaliya iyo dalal kale falalka uu kula kacay madaxweynihii hore ee Maraykanka Donald Trump. Gregory Meeks, guddoomiyaha cusub ee guddiga arrimaha dibadda ee aqalka Maraykanka, waxa uu ballan qaaday in maamulka Biden uu raadin doono inay ka laabtaan qaabkii aflagaadada ahaa ee madaxweynihii ka horreeyay ee Maraykanka Donald Trump uu kula dhacay qaaradda Afrika. Isagoo ka hadlayay munaasabaddii ugu horreysay ee nooceeda oo ay kula yeeshaan dadka Afrikaanka ah oo ay soo qabanqaabisay xarunta Maraykanka ee istaraatiijiyadda iyo daraasaadka caalamiga ah, Gregory Meeks ayaa sheegay in maamulka cusub ee Biden uu rajaynayo in uu la falgalo Afrika. Waxaan fursad u leenahay inaan dib u qeexino siyaasadda arrimaha dibadda ee Maraykanka iyo in aan samayno qaab caddaynaya in Maraykanku uu ku laabanayo dadaalkiisii saaxiibtinimada Afrika, ayuu sheegay. Tan waa run, gaar ahaan Afrika, ayuu yidhi Meeks. Intii lagu guda jiray maamulkii hore, Afrika waxaa lagula kacay cadaawad badan iyada oo loo marayo tartanka Shiinaha iyo Ruushka, diiraddana la saaray awoodda weyn, iyadoo hoos u dhigtay Afrika inay noqoto ciyaartooy saameyn ku leh Maraykanka. Runtiina qaabkani wuxuu ahaa mid aflagaado cad ah, maxaa yeelay maamulkii hore wuxuu iska indhatiray in dadka Afrikaanka ay leeyihiin hay'ad kasta oo aan leenahay. Maamulka Biden wuxuu u dhaqaaqayaa inuu wax ka bedelo qaar ka mid ah siyaasadihii Trump ee Afrika, isagoo bilaabaya inuu baabi'iyo waxaa loogu yeedho mamnuucidda Muslimiinta oo ka dhana siyaasadda soo galoontiga oo saamaysay Soomaaliya, Nigeria, Suudaan, Eritrea, Masar, Libiya, Tanzaniya. Waxaana sidoo kale dib uga laabanaynaa xeerka xadidaadda ee dadka madowga ah ee siyaasadda Maraykanka, ayuu sheegay. Guddoomiyaha cusub ee guddiga arrimaha dibadda ee maamulka cusub ee Maraykanka ayaa sheegay in Trump oo aflagaada cad kula dhacay sida dadka Soomaaliyeed oo ah kuwa dadaal badan kana muuqda siyaasadda Maraykanka sida Ilhaan Cumar, wuxuuna sheegay inay taasi aflagaada cad ku ahayd qaaradda Afrika, gaar ahaan dadka Soomaaliyeed. Dadaalada diblomaasiyadeed ee Trump ee qaaraddu waxay ahaayeen kuwo aan waafaqsanayn oo aan la shaqaynayn qaaradda. Hase yeeshee, inkasta oo xiriir soo jiraan ah jiray, haddana waxaan dib isugu dayaynaa inaan dib ugu celinno iskaashiga ka dhexeeya Afrika iyo Maraykanka, ayuu sheegay. Hadafkeennu waa inaan dib u dejinno xidhiirka Maraykanka iyo Afrika iyada oo diiradda la saarayo caqabadaha la wadaago, ballaadhinta xiriirka dadka iyo isdhaafsiga iskaashiga iyo kordhinta ka qaybgalka dhallinyarada ee shaqaalaha dhijitaalka ah. Madaxa barnaamijka Afrika ayaa sheegay in Biden uu dhistay koox firfircoon oo fulisa ballanqaadyada, marka lagu daro Gregory Meeks oo ah sharci dejiyihii ugu horreeyey ee madow ah oo hogaamiya guddiga arrimaha dibadda ee awoodda badan ee Maraykanka, iyo Karen Bass oo ka tirsan xisbiga Dimuqraadiga ee California oo muddo dheer u ololeynaysay dib u soo noolaynta xiriirka Maraykanka iyo Afrika, oo dhowaan loo magacaabay guddoomiyaha guddiga hoosaadka Afrika, iyo safiirka cusub ee Qaramada Midoobey oo loo magacaabay Linda Thomas oo horey u soo noqotay kaaliyaha xogeyaha arrimaha dibadda ee Maraykanka ee Afrika xilligii madaxweynihii Barack Obama, iyadoo sidoo kalena madaxweynaha Maraykanka ee cusubi Joe Biden uu fariin u diray hogaamiyaasha Afrika oo ku kulmaya isbuucani shir madaxeedka Midowga Afrika Addis Ababa. Biden ayaa ku yidhi khudbad muuqaal ah oo ah khudbadiisii ugu horreysay ee uu ka jeediyo fagaare caalami ah isagoo ah madaxweynaha Maraykanka. Hadalka Biden wuxuu ku sharaxay waxa uu ugu yeedhay aragti wadaagga mustaqbalka wanaagsan, ganacsiga kordhaya iyo maalgashiga horumarineed iyo amniga ka dhexeeya Maraykanka iyo Afrika mustaqbalka.
Ay ka go'an tahay maalgashiga hay'adaha dimuqraadiga ah iyo kor u qaadista xuquuqda aadanaha dhammaan Afrika, haweenka iyo gabdhaha ka qaybgalka siyaasadda. Guddoomiyaha Guddiga Midowga Afrika Muuse Faki ayaa soo dhoweeyey fariinta madaxweynaha cusub ee Maraykanka Joe Biden, oo uu sheegay in Midowga Afrika ay rajeynayso dib u dejinta iskaashiga istaraatiijiga ah ee Midowga Afrika iyo Maraykanka. Biden wuxuu rabay inuu muujiyo rabitaanka Maraykanka ee ah in dib loo dhiso wada shaqaynta adag ee lala yeesho qaaradda Midowga Afrika, ayuu sheegay. Saraakiil ka tirsan maamulka Maraykanka ayaa sidoo kale intaas ku daray in maamulka ay ka go'an tahay in dib u cusboonaysiiyo cilaaqaadka Afrika oo dhan, iyada oo laga dhigayo ixtiraam iyo wada shaqayn. Maalintii ugu horreysay ee xafiiska Biden wuxuu baabi'iyey xayiraaddii Trump uu saaray dadka safarka ku imaanayay Maraykanka ee Muslimiinta ah ee qaaradda Afrika, oo ay ku jiraan Libiya, Soomaaliya, Eritrea, Nigeria, Suudan iyo Tanzania, iyadoo sidoo kale dowladda Maraykanka ay sheegtay in ay qorsheynayso sidii liiska argagixisada looga saari lahaa dhaqdhaqaaqa Xuutiyiinta Yemen, liiskaasi oo ku daray madaxweynihii ka horreeyey Trump maalmo un yar uun ka hor xilliga uu xilka qabanayay Joe Biden. Go'aankaasi oo Jimcihii ay sheegtay waaxda arrimaha dibadda ee Maraykanka waxa ay ku soo aadaysaa maalin kadib markii madaxweynaha Joe Biden uu shaaciyey in Maraykanku uu soo gabagabeeyey taageerada uu siin jiray isbahaysiga Carbeed ee Sacuudiga oo hogaaminayo dagaalka Yemen. War ka soo baxay waaxda arrimaha dibadda ee Maraykanka ayaa lagu sheegay in sababta liiska argagixisada looga saaray Xuutiyiinta tahay sababa ka dhana bini'aadanimada. Qaramada Midoobey iyo hay-adda gargaarka bini'aadanimada ayaa bishii hore ka digay go'aanka Trump uu Xuutiyiinta ugu daray liiska argagixisada caalamiga ah in ay sii muujinayso xaalad bini'aadanimo oo khatara. Qaramada Midoobey ayaa ku tilmaantay masiibadii ugu darnayd ee soo wajahda dunida. Xogaheednan ugu dambayntiina, nin Soomaali ah oo baswade ah ayaa xaaskiisa dilay kadib markii ay sheegtay in guriga uu ka guuro maadaama uu ku dhacay cudurka COVID-19, siday sheegeen maxkamad. Xuseen Cigale oo 66 sano jira, siday sheegeen, ayaa dilay xaaskiisa oo ahayd 57 jir Maryan Ismaaciil, oo ay wada deganaayeen guri ku yaala xaafadda Edmonton Green ee waqooyiga London intii lagu guda jiray handaraabka cudurka COVID-19. Ninka ayaa la sheegay in uu dilka u isticmaalay agabyo ay ka mid yihiin dube, midi iyo sidoo kale kursi. Ninkani ayaa dilka qirtay. Maryan Ismaaciil oo nadiifiye ka ahayd iskuul ayaa la helay iyada oo dhiigbax u dhimatay, waxaana markii la baadhay la ogaaday inay jiraan jirkeeda ugu yaraantii 68 dhaawac oo kala duwan oo ku yaala, kuwaas oo ay ku jiraan dhowr toorey.